Waxaan dareemayaa fashil, waxaa igu yar fokiska, cadaadis badan ayaa i saaran.
Faarax, waxaad ii sheegtaa, haddii ubaxu bixi waayo, ubaxa miyaa iska leh eedda mise waxaan raadinaa sababo kale?
Khaalid, waa runtaa, waxaan raadinaa sababo kale sida qoraxda uu haysto, carrada uu ka bixi karo iyo cimilada uu haysto.
Aadana haddii aanu nahay, ubaxaasi ayaan la mid nahay. Haddii sida saxdaheed aanu kobci weyno, waxaan fiirinaa deegaanka inagu hareeraysan, cidda aan la sheekaysanno iyo cidda barnaamijyadeeda aan baraha bulshada ka dhegaysanno.
Sidaasoo kale weli uma fekerin. Mahadsanid Khaalid, ereyadaadu waxay ii yihiin dhiirigelin.
Kulan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Himilada Sare oo toddobaadkiiba mar aad inooga barateen inaan idiin soo gudbino. Toddobaadkanna waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa deegaankaan ku shaqeyno sidee ayuu u saameeyaa horumarkeena. Deegaankaan ku shaqeyno ama aan ku noolnahay waxa uu door weyn ka ciyaaraa kobaca iyo sidoo kale horumarka nafsadeena, xirfadeena iyo sidoo kale caafimaadkeena guud. Haddii uu yahay deegaan dhiirigelin leh, waxaa nagu abuurayaa rabitaan iyo sidoo kale firfircooni. Haddii uu yahayna deegaan cadaadisa, wuxuu sababi karaa niyadjab, hoos u dhac ku yimaada diiradda iyo sidoo kale dareen fashil ah. Qof kasta oo inaga mid ah isaga mas-uul ka ah noloshiisa. Haddii aad rabto inaad deegaankaaga hagaajiso, adiga ayaa sameyn karaa. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa 10 qodob oo horumarka naftaada ka qayb qaadan kara. 1, wixii tagay waxba kama bedeli karin, waxa soo socdana waxba kama oran karno, oo waa mustaqbal uu Alle oo keliya ayaa og. Qof walba oo joogtada hadda taagan ayaa gacantiisa ku jirta. Waxaa habboon sida wanaagsan inuu uga faa'iidaysto. 2, caqligaaga iyo adiguba waad kala duwan tihiin. Caqligaaga waa tuul aad adiga adeegsato, laakiin adiga ahaan adigu waxaad tahay qofka caqligiisa ilaaliya. Waxaad awood u leedahay inaad xakameyso falcelintaada iyo fikirka aada maamusho. 3, aqbal wax kasta oo xaalka uu yahay. La heshii naftaada. Haddii aad aqbali weydo xalkaaga, dhibaato xoog leh ayaa kusoo gaaraysa. Marka aad shay sida uu yahay aad ku aqbasho, waxaad dareemaysaa xasilooni dhanka gudaha ah. 4, ka tanaasul anaaniyadda naftaada. Wax waliba adiga ha isla doonin, ha isku dayin inaad dadka soo jiidato. Marka aan anaaniyadda jebiso, waxaa soo baxaysa inaad dadka jeclaato, wacyigaagana wuu korayaa xilligaasi. 5, xiriiradaada hagaaji, sidoo kalena cabashooyinka dadka ay wax idinkala soo gaaraan xalli. Xaqii nolosha ayaad dareemi doontaa. 6, farxaddaada ka raadi waxyaabaha yaryar. Xaaladda hadda la joogo waxaa ka buuxa qurux iyo farxad badan, sida inaad walaalahaaga yaryar aada la ciyaarto, caruurtaada aada saaxiibto. Haddii aan waqti siino cidda aan jecel nahay, farxaddeena ayaa sii kordhaysa. 7, xaaladda aada hadda joogto ku noolow oo mustaqbalka ha ka walwalin. Marka aan xaaladda hadda la joogo la noolaano, waxaan qaadanaynaa go-aano xigmad leh, nolosha aan rabnana waan sameynaynaa. 8, inaad naftaada la koodo oo daqiiqada jimicsi xoogaa yar aad samayso waxay ka qayb qaadataa inaad xaaladda hadda aad joogto aad ku noolaato, waana waddo caafimaadkeena oo dhan uu ku hagaagayo. 9, dunidan keli kuma nihin. Marka aan kelinimo dareenno, ogow in dunidu dad badan ay kugu xiran yihiin oo wax waliba ay yaalaan, fursado badanna ay ka jiraan. Dad aad ku tiirsan tahay iyo kuwo kugu tiirsan labaduba way jiraan. 10, noloshu waa hibo cid kasta aanay haysan. Fursadaada ka faa'iidayso oo fikir qaldan iyo wax aan dhici karin ha kaga mashquulin. Ugu dambeyn, horumarka qofka waxaa si weyn u saameeya deegaanka uu ku shaqeeyo iyo midka uu ku nool yahay. Haddii deegaankaasi uusan dhiirigelin lahayn, waxaa lama huraana in qofka qiimeeyo xaaladiisa kana shaqeeyo wax ka beddelka, xitaa haddii taasi ay ka dhigan tahay inuu deegaan cusub uu la raadsado. Caafimaadka nafsiga iyo xasiloonida gudaha ayaa ka horeeya shaqo kasta ama guul kasta. Qodobadaasaan kula wadaagay waxa ay qeyb ka yihiin qodobo muhiim ah oo qofka deegaanka aan ku shaqeyno saameyn weyn dhinaca noloshiisa uu kaga yeelan karo. Waxaan u mahad celinayaa soo saaraha barnaamijka Ustaad Qadar. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdifataax Bare oo qaybta farsamada iyo kaamirada inoo fadhiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdifataax Shiine oo ah editorka barnaamijka. Anigana waxaan ahay Shucayb Deerow Dhaqane, soo jeediyaha barnaamijkan. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.